Rajo waxay gashay caawa inaan shan mishiin iibino.
Waxaanu kaloo ballan qaadaynaa, haddii Ilaahay ka dhigo, $90,000 inaanu ku maalgelino, haddii Ilahay ka dhigo, halkaa, haddii Alla ka dhigo, insha Allah. Waa
Wasaaradda Cadaaladda dabcan waxaa hoos yimaada ciidanka asluubta iyo maxaabiista iyo xabsiyada. Dalagaas bariiska ah waanu qaadaynaa.
Wasiirka 10,000 oo ballan qaaday inaan ka xildhibaan gabdh ahaan aan qaadano, intaas waa dhiirigelin.
Waxaa xalay xarunta dhexe ee Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya lagu soo bandhigay bariis ka baxay dalkeenna, gaar ahaana beeraha ku yaalla gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana ka soo qayb galay intii munaasabadani ay socotay qaybaha kala duwan ee bulshada, wasiiro, xildhibaano iyo ganacsato, iyagoo dhammaantoodba ku casheeyey bariiskii ka baxay dalkeenna. Ugu horrayntii, wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa mas-uuliyiintii ka soo qayb galay xafladdan soo bandhigista bariiska dalkeenna ka codsaday in la taago beeralayda dalka, isagoo oo soo jeediyey in mas-uul kastaaba goobta kaga yabooho waxa uu ku bixinayo isaga iyo hay-addiisu.
Rajo waxay gashay caawa inaan shan mishiin iibino oo beeraleyda u iibino. Qiimihiisi warkaas meeshaas qalabkaas casrigaabay dadku ku shaqeeyaan 120,000, 30,000, 60,000, 6,000 waa ayaanbadi. We can. Maraykanku iyagoo madow yara bay yidhaahdeen madaxweyne baan noqon karnaa. We can, then we can. Caawa samayn karnaa. I'm sure halkaa dad xoog laa fadhiya. Waxaa fadhiya ciidamadii Soomaaliyeed, halyeeyadii Soomaaliyeed baa fadhiya iyo madaxdoodii, wasiiradii. Waxaanu ugu yeedhnay, waxaa jira budget dawladdu ku bixiso cuntada ama saadka ciidamada. Halkan waa looga yeeri doonaa guddoomiyaha rugta ganacsiga, wasiirada, ciidamada madaxdooda, bangiyada aan hubo, Salaama, Dahabshiil Banki, kuwii ugu waaweynaa waa fadhiya.
Intaa kadib, ganacsatadii iyo mas-uuliyiintii dowladda ee goobta fadhiyey oo ka jawaabaya baaqa wasiirka beeraha ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa mid mid ugu dhawaaqay lacagta ay ku taageerayaan beeralayda Soomaaliyeed ee ku dhiiraday in ay sare u qaadaan tabcashada beerahooda, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sidan.
Aadan usoo dhaweynaa, insha Allahu, dhiirigelinta caawa meeshan ka dhacday. Dowladda iyo waa ka u mahad celinaynaa iyo wasiirka uu hogaaminayo. Iskaashatada waa iskaashato cusub oo hadda bilaabatay shirkaddu. Tabarucaadka, insha Allah, anaguna 10,000 ayaan ballan qaadaynaa, insha Allahu. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Caawa waxaanu halkan kaga ballan aanu kaga yaboohaynaa. Waxaan u malaynayaa wixii ay isu geysateen halkan markii la isu geegeeyey, waxaan u malaynayaa inay ahayd ilaa 80,000 meelaha ama 70,000 wax lamid ah. Waxaanu markaa anigu ballan qaadaynaa, kow horta, in aanu 5,000 oo kiish iibino oo aanu u qaybino dadka agoonta ah bariiska halkaa yaalla. Waxaanu kaloo ballan qaadaynaa, haddii Ilaahay ka dhigo, $90,000 inaanu ku maalgelino, haddii Ilahay ka dhigo, halkaa, haddii Alla ka dhigo, insha Allah. Waa
Gobolka Banaadir aan nahay, haweenka Soomaaliyeed aan nahay, gabdhaha Soomaaliyeed waad arkayseen oo xildhibaanadeena iyo waxaan rabaa aniga anoo ku hadlayo codka haweenka gobolka Banaadir, annaguna inaan 10,000 ballan qaadno.
Maasha Allah.
10,000. Marka wasiir meel xunaa bahasha marka hore dhigtay. Waxaan rabnay Gabayre inuu asaguna 200 iyo wax uun la kaco, ka yar ma keeni karaan. Waxaan rabnaa Salaam Bank inaan fariin u dirno, bangiyada loo diro, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha maaragtay fariintan ay gaarto, golihii wasiirada aad geyso, xildhibaanada labada gole jeebkoodu qoyan yahay weliba oo ay maaragtay saaxiibaday hadda ka joogaan, Marin Macalin iyo Dahabo Zusow. Waxaan leenahay meeshaas dib ha loogu laabto. Waxaan rabnaa fitrada in loo bixiyo, ciidamadu inay cunaan, dadka danyarta ay cunaan.
Qofkaanan quudkiisa hanani qaraarkiisa ma hananto, go'aan ma laha qofka aan quudkiisa. Waxaa la leeyahay, mogta, xor baan nahay oo mariga ka hadlayay food security, muxuu ahay sovereignty-gu. Qofku haddaanu mogta cuntadiisa hananin oona haysanin, qofkaasi go'aan ma laha, xorna maaha mogta.
Haddaba intaynu muxuu ahaayey aynu cuntadeenna cid u raadsanayno, gob ma nihin. Marka waxaan u baahan nahay arrimahaas inaynu runtii si xoog leh u dareenno. Waxaan ugu dambayntii leeyahay, innaga wasaarad ahaan waxaan malaynayaa dee waxaa noo hadlay muxuu ahaayey wasiirkii wasiirada cagaaran. Samayn kara.
Annaga ka wasaaradda cadaalad ahaan sharaf iyo farxad iyo reynreyn inoo tahay inaan kasoo qayb galno oo weliba uga qayb qaadano laba arrimoodba. Wasaaradda cadaaladda dabcan waxaa hoos yimaada ciidanka asluubta iyo maxaabiista iyo xabsiyada. Dalagaas bariiska ah waanu qaadaynaa. Taas waa middaas. Midda labaad, waxaan qaadaynaa yaboohii halkaan lasoo dhigay ee 150-ka ku qornaa. Wasaaradda cadaaladduna waxay qaadatay ayaduna sidoo kaleeto 10,000 ayay qaadatay.
Haddii wasiirkaa iga hormaray oo 10 qaatay, hadduu 20 iyo 30 dhihi lahaa, dabcan anigana waa dhihi lahay. Marka waa mahadsan tahay. Ma rabna inaan wasiirka ka korboodno. Meeshaan waxaan ka ballan qaadaynaa, annagoo isla jirna oo soo wada hadalnay, wasiirka 10,000 oo ballan qaaday inaan ka xildhibaan gabdh ahaan aan qaadano. Intaas waa dhiirigelin. Marka wasiir, adaa isku yareeyay baan ku leenahay. Ragga wiilka jaabka gacanta aada uma geliyaan. Haddii aad dhihi lahayd intaa in ka badan, innagana waa dhihi lahayn.
Wasaaradda beeraha ee Soomaaliya oo kaashanaysa kuwa dowlad goboleedyada dalka ayaa waxa ay sare u qaaday dadaalka amase halganka ay ugu jirto in uu dalkeennu uu mar keliya uu xagga wax soo saarka uu la tartamo dalalka kale, walow aanay dhoweyn, haddana waa yididiilo fiican oo wasaaraddu ay hormuud ugu tahay wasaaradaha kale ee dowlad goboleedyada dalka. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.